Filan adiga iyo xaaskaaga, ninkaaga ama gabadhaada, xaaskaaga idinku filan oo economigu justify gareeyey waa inaad helaysaan oo laydin siinaya. Besides that, the best motivating factor kaa maaha lacagta maaha, waa xafiiska, ambianceka xafiiskaagu siduu habaysan yahay, asxaabtaadu. Asxaabtaadu waa another family weeyaan ayay noqdaan hadhow markaad shaqaynaysaan. You have a family back home, you also have a family here. Inaad xafiiska usoo hilowdo waa inay dowladdu saas oo kale samaysa. Xafiiskaagii, cafeteriadii, biyihii meeshaad ka cabaysay, transportationkaagii, ya waa in loo cater gareeya needskaaga so you can be productive. Haddii kale, a worried person cannot produce anything. Ya marka waxaasoo dhan bay tahay in laga shaqeeyo dadku dabeetana productivityga ay productivity wanaagsan soo saaraan. Now, mas-uuliyadda dowladda, by the way, dowlad waa dad dadka u shaqeeya weeyaan. Hadday khalad ka fahamsan yihiin, waa ciidan weeyaan. Xoolaha annaga beeraha qodan, annagu ninka beerta kuu qodaya ee looda ku raacaya sanadkii dibi baad siinaysaa, laakiin inta kale aduu kuu shaqaynaya, inta kale aduu kuu shaqaynaya. Dowladdu waa sidaa, waa ciidan aan inagu dalbanay, inagu qorannay, normally inay inaga inoo shaqeeyaan dowladdu oo ay qabtaan waxa inaga dhexeeya. Anu waxaan le anaa qabsanaya, adna waxaa.